Soomaalida ayaa ka bilaabmay dalkaasi Sweden, sida uu noogu soo waramaya Cabdiqaadir Salwa.
Waxaa sanad walba lagu qabtaa wadankan Sweden cayaaraha isboortiga oo waqtiga xagaaga isugu yimaadaan wadamada Scandinavian-ka iyo wadamo badan oo qaaradda Yurub ah Soomaalida ku nool. Cayaarahaas ujeedadoodu waa isdhexgalka bulshada iyo sidii ay u kala faa'iideysan lahaayeen dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku kala nool wadamada qaaradda Yurub oo kala luqadda ah. Cayaarahaas si ay u suura galaan ayaa waxaa la qabtaa intii aan la gaarin waqtiga xagaaga ah ee qorituur, qorituurkaas oo ah sidii ay isugu soo aadi lahaayeen cayaaraha sanadka xagaaga iyo kooxaha siday u cayaari lahaayeen. Haddaba waxaan ka qayb galnay munaasabad lagu maamuusayey cayaaraha iyo soo dhaweyntooda.
لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيم. هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم ولله جنود السماوات والأرض وكان الله غفورا رحيم. أما بعد، بسم الله الرحمن.
In sanad kasta saas cayaaraha loo qabto loona sii wado runti waa fursad fiican in saa dhalinyarada iyo odayaasha ay si fiican u soo dhaweeyaan lana taageero runti. Magaalada waa magaalo isboorti oo lagu soo hirto sanad kastana, mataqaanaa, waa waxa dadka oo dhan aada u xiiseeyaan runti. Waa mahadsantihiin anigoo ku hadlaya magaca odayaasha.
Oo aan la koobi karin ka qaadata barbaarinta ubadka aan dhalnay ee aan waalidkaan u nahay, taas oo aan macnaheedu ay tahay qofka bini aadamka ahi markii uu helo cid garab istaagta ee jidka saxdaa ku hagta, wuu fekeraa, mustaqbalkiisu ka fekeraa.
Suuki oo 10 sano u jirsatay, waxaan ka mid ahaa aniga, Cabdicasiis iyo Cabdiyare iyo Kowkow inaan ku aasaasnay 10 sano ka hor guriga Kow. Marka hambalyo, hambalyo Suuko.
Waxaa kaloo mahadle intaan sharafta le isugu timid caawa halkan qoratuurka Zuki oo 10 jirsaday. Waxaa kaloo aniga farxadii ah ama kooxdii oo Xidigaha Rågsved waa kooxdii ugu horeysay oo lagu aasaasay.
Ganacsatayaasha sidii sharafta ay u caawiyaan, aad iyo aad ayaa ugu faraxsanay inaa sanad kasta lagu qabtay cayaaraha Sweden, waana taageersanaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ururkan sanad kasta waxaa isku barta dhalinyaro fara badan oo isku guursada oo isdhexgal fiican ka dhex dhaco. Waxaa kaloo ay la dagaalamaan.
2015-ka waa Group A oo ah Rinkeby Star, Al Asr iyo Olympic Amago. Group B, Som Unite, Nabadda FC, Holland. Group C, Wadani Denmark, Dahabshiil, Örebro. Group D, Finland, Nabadda Stars, Xidigaha Rågsved iyo Unite Boys.
Waxay waa 10 jirsatay Suki, waa markii 10aad aan malaynasaan saan malaynaysaan. Marka wax badanay ka duwan tahay. Marka waxaan idiin sheegayaa dadweynaha maaragtay ama bahda ka qayb qaadato in ay si kaliya laaba u garab istaagaan maaragtay kooxda Zuki.
Royal TV, magaalada Stockholm, waddanka Sweden.